Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dib xorriyadiisa ugu soo celiso Sheekh Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ka digay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaano hoos taga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo hindistay farsamo cusub oo ay ku sameynayso fadhiyada loo isticmaalo guryaha. Qaar ka mid ah dadkii ay soo barakicisay abaartiisima oo loo dhisay baraago ay biyaha ka helaan ee gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.